Walaal, anigu baan ku idhi ma rabo dhagax in lay tuuro, intii cadaab lay geliyo la yidhaahdo walaalkayow soo gal. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, halkani maxay u baahan tahay? Boosakani imisaa geli kara? Meeqaa dhimanaya? Maxaa baxaya? Intee baynu dagaalami karnaa? Hanti mahaynu? Aduu rabta inaad dhagax ii tudhid oo intaad shaqaf ii tudhid oo sida arigoo kale maaragtay la yidhaahdo maaragtay. Marka walaal, waxaasoo kale wax laga Maraykanku markuu gelaya Afghanistan iyo maaragtay iyo Soomaaliya iyo wuu qiimaynayaa wax walba. Waxaana ma lagu guulaysan karaa? Maxaa ka imaanaya? Maxaa dhimanaya? 9 bilood baynu hal goda ku jirnay inagoo Hartiya oo dhana. Aniga wax runta idiin sheegaa laadihin. Harti Fiiri, Harti oo dhan baynu 9 bilood god keliya ku jirnay, Gooja Cadda la yidhaha, hal goda, hal goda keliya.
Ayaanaa kaaga jawaabay, ka bax.
Ma runta inaynu isu sheegnaa la rabaa. Ma rabnaa dhagax inaa noo tudhaan? Ma rabtaan?
Reer bariya oo Walaabowa ham ham aa cunaa wixii baa nugu yidhaaha.
Anaga taa inaad rahan weyne 9 bilood baynu god ku jirnay inaad hayna wereerin inaad dadka kale hadalka u
Halka waa gurigoodii.
Jiida taga de islaamka buuqa ka daa, islaamku inuu dhinto ma rabo, halkiisaasuu fadhiya.
Dee islaamka su'aalahan khaladka ay dadka weydiinayaan ka daayay dee.
Haa, taas waa ku saxan tahay, laakiin islaamku shida ma rabo. Waa mahadsantahay qalooco, soo dhawo. Islaamku dhimashada iyo waxaa waa la kala ilaaliya.
Garaada waa ku islaamay.
Salaada sare qalooco, soo dhawo.
Iyo waro, maxaa haysan?
Waa fiican.
Bilaa caadi ma hartido nigu.
Ah, islaamka waxay rabaan inay kululeeyaan, islaamku buuq ma
Gabay baa wuxuu ahaan jiray artida nimankaan aqoon baa hadalka qaarkii yiraahdee ya walaa hartidu landheero
Ah, islaamku buuq uma ba islaamku iga daaya, rabshadu ku hayaa moogtahay iyaguna waxay leeyihiin
Dee islaamku bari culus buu ku hordhigayaa.
Ma idinkaa khaldan, idinku haddaad dagaalamaysa shiida taga, laakiin islaamku shida uma baahna.
Dee baridanuu dadka la wareegayo na hordhigaya hanaba daayo un baan leenahay su'aalaha khaladka weydiinaya dadka.
Eeg eeg garaad, eeg garaad, eeg garaad.
Meel u taalin buu ka hadlayaa maanta oo dhan.
Maya, eeg garaad, islaamku inuu ka hadlayna waa nin hartiya, uu ka hadli karaa. Islaamku buuq uma baahna. Haddaad dagaalka gelisid gal buu ku dhahay naarta. Islaamku naar uma socdo. Adoo xaggee islaamka naarta ugu jiidaysaa? Maad waaranta.
Islaamka jannadu kaaga dhow yahay.
Islaamku waa bil Ramadaan buu ku dhahay, iska geydaa, jannadaan u socdaa. Soo dhawow khaleew.
UK ina adeer horta wallaahi billahi tallah. Daarood aan Soomaali ku jirin waa boring. Daarood aan Harti ku jirinna waa boring. Ina adeer
Maya, Ugaas, ugaaskii Mareexaan baa tahay, Ugaas soo dhawow.
Markaad
Warsangeliga Dhulbahante waxay leeyihiin kaalay nala dhimo, islaamkuna wuxuu leeyahay dhimasho uma baahno. Soo kee qaldan marka?
Islaamku ma nacas ba? Hadduu dadka yaa xukumaya?
Ah, islaamku wuxuu leeyahay shida uma baahno, anigu horta haddaad dhimanaysaan meesha aada.
Dadka yaa xukumaya hadduu dhinto?
Waa runtii, yaa xukumaya, yaa xukumaya hadduu dhinto? Waa islaamku waa saxaya.
Aad iyo aad. Ina adeeray wallaahi billahi.
Maya, Ugaas, qiimee dagaalkaasi muxuu u baahan karaa? Logistic, dhaqaale, rasaas, hub, bal qiimee inaadeero, muxuu u baahan karaa? Meeqa sano
Soo hadda muu raba inuu dhinto dee dagaalkan iyo khasaarahan uu ka hadlay
Maya, islaam adiga waxaa kaaga fiican hubka waa la bixin karaa islaamka. Eeg, eeg islaam, maya, adiga su'aashaad islaam waxay ahayd maya, anigu ma raba inaad dhinto, laakiin hub iyo iyo raashinka habarta Garawa joogto caanaha gadaysaba way bixin kartaa, wax weyn maaha.
Islaamku ma raba inuu dhinto dagaalna diyaar buu yahay, waxbuu xisaab khalad isku dardarayaa.
Habarta baradhada gaalka ee ku gadaysaba way bixiyaan, lacag bay ururiyaan. Ee islaam, adiga jawaabtaadu waxay ahayd inaad tirahdo anigu waan raaxaysanaya, orda Warsangeliya Dhulbaanta u dhintay. Intaas yaad anaana kuu dhahay. Waa mahadsanta, soo dhawowgaas.
Ina adeer, waad mahadsan tahay. Horta meesha la yiraahdo Erigabo anigu uma arko wax culus inay tahay. Xaqiiqda baynu ka hadlayno. Dagaalkii ugu adkaa oo Idoor lala galo dagaalkii wuxuu ahaa Gooja Cadde. Wixii ka qabsadeen waa la ogi. Ilaa hadda way yaaban yihiin, confuse baa ku dhacay. Marka Erigabo waxay u baahan tahay arrin farsamay u baahan tahay. Uma baahno hub badan, uma baahno dhaqaalo badan, uma baahno ma taqaannaa ii sheeg strategy weyn uma baahno oo aan ka fikirno. Waxay u baahan tahay oo keliya ciyaal yar ma taqaannaa inaanu ku yaac argixis, in qaab argixisnimo ayay u baahan tahay. Dagaal weyn oo foolka fool ah uma baahno. Waxay u baahan tahay ku dhufo oo ka dhaqaaq, hurda la'aan inay ka dhacdo, sas inuu ka dhaco ya ayay u baahan tahay. Inay meesha ay noqoto xaggana banaanka laga dego, xaggana banaanka laga dego. Marka ayada ay imaado, haye, xaggiina ku ekaansa, xaggiyaan ku ekaananaa. Anu taasaan qabaa, aragti noocaasa ayaan qabaa haddaan dagaalka wax ka aqaan. Waayo nimankani awood badan oo maanta ay ku dagaalamaan ma hayaan. Wax alla wixii ma taqaannaa ii sheegay ay watiin Harti baa ka reebta. Hada islaamkuna de xaq buu leeyahay inuu ma taqaannaa Arrintan uu qiimeeyo mataqaanaa maapka markuu dhigay, haddii Ceergaabo gacanta lagu dhigo, islaamku dee gorgortan weyn baa imaanahayo oo isagu dagaalka inuu iska socdo wuu rabaa. Ya intay doorashooyin ka dhacayaan waaweyn dagaalkan inuu iska socdo wuu rabaa. Weliba islaamka hadda waxaaba ku soo korodhaybo oo hurda la'aanta keentay qolooyinkan Maaqir oo madaxweyne dhaariye cusub waa anada mataqaanaa ii sheega ya uniyo hartidu landheero idma kala naqaana guuleyste. Wallaahi wabilaahi watallaahi reer Daarood ay ka landheeraysan inuusan jirin. Niyow reerka kale Daarood ogaadeen markaa aragtid waxaad moodaa xididin, laakiin markaad aragtid Absamaha maba isqabtaanbo. Haddii ay rabaanna mataqaanaa ay sheega qof bayba reer bay sanifaya, reerkaasiiba aaqira u dirayaan. War maahan, war hartidoon ka baran wax badan baa laga bartaa. Waa dad ilbax Daaroodka reerkaawo berigu wax maqli jooga ogaadeen ba dadka ugu badan waa been. Wallaahi wallahi wax maqli jiray ogaadeen ayaa ugu badan Daaroodka, Soomaalina ugu badan sideed, waa been, waa been. Soomaali waxaa ugu badan harti baa ugu badan. Ogaadeen dagaal uu galay ku guulaysto weligiin maqashan. Lacag igu xaajiyada waa qaato lacag.
Wano ogaadeen isku bahmana anugu dhaga hadlin daadnaniyo.
Maya maya ba
Naafta ogaadeen isla nuugnay saa u hadliniyo ka taa.
Hortaas waa markii mataqaanaa majartaankii iyo mataqaanaa qolooyin kale adoo cag juglaynsan wey waad isku bahmitiine waadin waa dhali karaa ugu weydin yahay ya meesha xagee Siciid Harti iyo adeerkaa sees kooyo noqon kartaan? Suurtagal maaha. Ogaadeen waa adeerka.
Leedaniyo.
Ya.
Waxba kama jiraan miyaa leeda hooyadaas?
Damay ogaadeen waaba adeer, aduu adeerkaa ayaa ogaadeen.
Sax.
Ah, anu abtirino aan eegno Siciid waa
Bal Yaasiin baynu weydiinayna.
Waa Harti Kombe. Marka adeerkaa see isku hooyo u noqon kartaan? Hayna weerarin markaan majartaanka fogeynayno ha isku hooyo wadan saas waa okay wey, laakiin adeerkaa isku hooyo ma noqon kartaan. Damay walaala maahane waa adeer buu kuyi ogaadeen.
Oo ogaadeen muusan isagu dhinaca kale ka degin, bal isaga waa adabtiri oo kor kaga imow bal.
Hayo soo soco.
Maya, waa yar maqnaa qalooco. Ogaadeen yaa dhalay baa tiri.
Ogaadeen waa ina Absame.
Hooyadii waayo?
Ya.
Hooyadii waayo?
Waxaa siman Ogaadeen iyo Harti baa waxaa siman Ogaadeen iyo waxaa siman Iyo Komba.
Maya. Kuma weydi yaa dhalay baan ku dhahay, hooyadii waayo?
Ogaadeen hooyadii ma naqan, adeerkaa isku hooyo ma noqon kartaan.
Maya, su-aal baan ku weydiinaya. Ogaadeen yaa dhalay?
Haddii Ogaadeen islaamka Arabaa dhashay.
Dhulbahantana yaa dhalay?
May, Dhulbahantana Arab baa dhalay, islaantii tima cadayd baa dhashay.
Ma laba arabaa Ogaadeen iyo kala qabeen iyo Hartigu?
Hadda waa suurtagal, laakiin awiil iyo adeerkiis hooyo ma noqon karaan.
Caddee horta, caddee adeerkan aad la ordaysid laftirkiisa anugu ka shakisanahay baa.
War harti markuu dhintay uu habarta dumaalay niyo.
Warba ku hade mataqaana ma dumaali kara ku wiilku adeerku waa gabadhiisa ma dumaali karto. Firi, Siciid waa ina Harti.
Kablalax ka soo deji bal horta.
Okay, Kablaha kasoo tegaynaa. Kombe iyo Kumade sooma ima Kablaha.
Ciddii habarta ogaadeen ciddii dhashay baa la iska rabaa.
Ogaadeen dee maybe islaamka amuu dee mataqaanaa isheeg Harti uu guursaday gabar ogaadeen uu qabay oo gabadhii guriga joogta.
Hadda waxaa leedahay ugaaska kuumbadee weyn been buu Haddaba wallahi siday hadalka isugu haysteen ay meeg isugu haysteen buu ninkii Warsangeli wuxuu yidhi, anigu wallahi hadday xaalku xumaato baha ma jeerteen baan noqonaya.
Ya baantu caadi.
Duqbila baa intuu soo booday wuxuu yidhi, ayaa baha tima cad maqlaya waa isku hooyo.
Waayo marka-
Ma wiil iyo adeerkii ama arrintaas waa markaan fogeynayno siyaasadda isku horta qolada isku xulafaa jiro, siyaasadoodana aan guuleysan. Qolooyinka isku xulafada waa wadeenka, Mareexaanka, Dhulbahantaha, Daaroodka yararka waa isku xulafo.
Maya, ugaasow siyaasadda iyo dhadhantigu waa kala gaar. Anagu hadda Isaaqa waa iscaynaa, laakiin ma dafirno inay daayeyada Isaaq ahayd mogta.
Waa sax.
Dhadhantigu wax lagu ciyaari kara maahan.
Haddaba waxaa suurtagala wiil iyo adeerkii laba gabdhood waa inay kala guursadaan, waa dhici kartaa, laakiin suurtagal ma ahan wiil iyo adeerkiis hooyo ma noqon karaan.
Inaad soo tiri adiguna waxaad tirisaa ogaadeen u tiri, anna Dhulbahantaan u tirinayaa. Kabacdi meesha iskugu yimaadaan bay wada fiirinaynaa. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa inay
Kumade iyo Kombe, Kumade iyo Kombe ayay isugu imaadaan.
Ha, midna waa Harti Kombe. Siciid waxa weeye Siciid.
Waa Siciid waa Siciid ha Harti Kombe wey.
Siciid Harti Kombe weeye dee.
Ha.
Ma fahanta?
Kanna waxa weeye Kanna waxa weeye waa ina Absame, waa ina Kumade Absame.
Adigu ninka kale soo istaaji haddaba.
Ina Kuumbada Absame.
Ha, waa adeer buu ku yahay.
Maya, de isagaa hooseynayabe, isagaa badanaye oo Dhulbahantaha ka macnaha abtiriska ugu yaraanaya.
Maya, Dhulbaanta waa inaa hartay, iska daa Siciid, waa magaciisa, waa Harti Kombe, soo ma?
Ha, Siciid Harti Kombe weeye.
Waa Absame Cabdiraxmaan waay.
Absame Cabdiraxmaan Kombe, soo saddexdii ma haysid?
Kombe waxa wuxuu la sameeyaa mataqaanaa ishaga.
Dee kuumbadu la siman yahay, kuumbada iyo Kombe
Kuumbadii Kombaas, laakiin asagu waa ka koreeya, asagu waa in Cabdiraxmaan, asagu waa in Absame Cabdiraxmaan.
No, saddex magac baa yeerisa, anna saddex baa yeeri.
Absame wuxuu dhalay Ogaadeen, ilma Absame, soo ma ogid? Waa weyteen.
Waa Kablalax, Absame, Kuumade waa.
Absame. Maya, halkaa ku jooji.
Kuumade waa saddexdaas waa.
Absame wuxuu dhalay adeerkiin waa Cabdi, waa Gelimays, adeerkiin waa Gelimays. Absame wuxuu dhalay ilma Absame, waa fan soo ma? Ilma Absame marka waa Jid Waaqi iyo waa mataqaanaa isheeg, maxaan ku rahaa isheeg,
Ogaadeen nickname waaye.
Ma Ogaadeen waa Cabdiraxmaan.
Haa.
Cabdiraxmaan marka oo Ogaadeen ah.
Waa Saddex iyo saddex waaye. Kablalax waa wadaagnaa, waa Absame iyo Kuumade. Ama Kuumade iyo waxa weeyaan Absame, Kuumade, Cabdiraxmaan.
Oo Cabdiraxmaanka hoose maya, kumadii sareeya?
Haa, Cabdiraxmaankaa hooseeya.
Marka waa isku hooyo noqon karaa marka oo kel marka
Isku hooyo waxay noqon karaa hartiga markuu dhintay ayaa waxaa dumaalay Absame, markaasay Cabdiraxmaan u dhashay, saas waaye.
may hadda may may. Warahna wararna mataqaana nimankiina tirada badan oo mataqaana Afrika ugu badan.
War gabadhana reer Xamarkaaba ku dhaantay ogaas xaalka soodigii gabadhaas maxaa tiri ku soco.
Anaa balay qaldaybo, anaa balay qaldaybo.
UK anaa kuu sheegaya.
Ay.
Odayga Absame ahaa Ogaadeen sooma dhalin. Hartiga markuu dhintay, Absame oo adeer ah ayaa dumaalay harti naagtiisa, ilaa adeer u yahay.
Ya waa saxan yaa marka way kaa saxan tahay.
Saas mar hore maynin, saasaan mar hore.
Haa, saas waay.
Wuxuu ku leeyahay adeerkaa ma dumaali karo, adeerkaa ma dumaali karo ku
Waa lagaa saxan yaa ugaas.
Adeer dumaal waa adeer, adeer ayay dumaashay.
leeyahay.
Haddaba
Haa, wuxuu ku leeyahay laakiin adeerkaa ma ku dumaali, hooyadaa ma dumaali karuu leeyahay.
Way dhacdaa, adeero badan oo isdumaalaa jira hadda.
Haa, anaa khatar gelinaysaaye.
Ya ukaad marka Ogaadeen waana adeerkiin waana walaalkiin, isku hooyatiin.
Maya, haa, adeeruu noo yahay dhiganay, ma fahanteen sheekada?
Ha, marka ilmo Kablax bay isku hooyo yihiin, facaye facayeside.
Wali sug sug sug, Kabla xyaal horta.
Ugaas waa kusla, ugaas waa nala joogo.
Asalaamu calaykum.
War ugaas ugaas waa kus, aad baan kugu istaagna war ninkan.
Kuma Long time yaa ku istaaganayay. Ya.
The UK ugaas baa nala joogo, la soco. Maahan baashi claimka maahan, waa ugaas.
Kablalax maa hadda lagu baraa adiyaa tahay.
Ugaaska baludhiiba, ugaas soo dhawow.
Walaa ugaaskan waa nin ugaas wey, inuu ugaas waa ninka sadanada qabanaya wey. Ku soco ugaas, waa ku salaamaya, aad baan kugu salaamaya.
Horta ma waxa jooga ma hartiba horta adigu gartay adiga inta kale ma hartiba.
Ha, waa laandheerihii Daaroodka wey, soo dhawow.
Looyukuska baa joogay, ku soco.
Waa laandheerihii Daaroodka, soo dhawow.
Mar anagu waxaan isku hooyanahay nimanka la dhaho Dhulbahanti. Ogaadeenku wuxuu ku dhashay dumaal buu ku dhashay.
Waa ko.
Marka Dhulbahantiga iyo Ogaadeenka isku hooyaa. Ogaadeenkana yar.
Haye, yaa walaalaa baa tiri Ogaadeenkayo?
Dhulbahantiga.
Waa isku hooyaa.
Haa.
Waan garta.
Marka saa
Iyo waxaa naas nala nuugay Axmed Harti, maxaa ku dhahdaa markii wiil dashiisla maxaa la dhahay?
Maajika kaas naas buu ku yimid, laakiin wixii wada dhashay ee hooyo dhashan ka hadla anigu.
Haye.
Marka saa u ogaada.
Dashiisla hadee islaanta markay dhimatay, masayrka u dhimatay, islaantana loo keeno la yidhaahay.
Haa, wuuna inujisay. Waa akhu
Kaasi ma runba nafta dadka ma ka qaadaa?
Masayrku haa, bisinka anigu gaadhay jiri gaara beri lagu yidhi odagaaga naag buu guursan gaara.
Khatar waa maseerka, maxaa umaleysaa?
Maseerka waa waalantahay, maseerka waa waale.
Iska kaftamaya.
Wallaahi Dhulbaanta waa dhiqaysanaya.
Anu waxaan arkay, fiiri, anu waxaan arkay mataqaanaa. May Dhulbahantiga maseerka
Acuudu masayrku waa xanuuna mihi masayrka ka waran.
Maseerka bismillah wuu jiraa, wuu jiraa, jaceylkana wuu jiraa, maseerkana wuu jiraa.
Waa maseerka.
Ma fahanta ba islaanta tima cad maaragtay annagana dhashay, waxaa la dhahaa islaan qurux badan ay ahayd, that's why ay iskugu dili jireen dadka, ma fahante?
Aad iyo aad. Timaheeda beyond ahaayeen, beyond waa sababta u
Ogaadeenkii Dhulbaantaa that's why u qurux badan yihiin, fahma idinka.
Haa, waa runtaa.
Ah, fahma.
Waraa qaar waxaa kala heesaa fiiri Dhulbahanti.
Laakiin islaantii ma jirteen iyo ahayd lafteedu odagii hartay, oday imtixaan ah bilay boy.
Oromay ahayd, Oromo.
Ma ahayn ukaad, ma ahayn.
Mada Ciise ahayd, Ciise Oromo.
Ma Ciisena ma ahayn.
Axmedow, war Axmedow, wax isku baha labada Dee niyo anigu islaan Ruushiyaan ay ahayd oo waxa weeye.
Miyay ahayd aarka ooyeyda? No, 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 Ciise ahayd baa lagu yidhi.
Dhegeyso. Laandheere. Laandheere.